Haddaad arrintaa fahmi lahayd, waaba kugu filan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubay bni Kacb ba wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: waxaa la i faray oo Ilaahay isoo amray inaan suurad lam yakun, suuratu lam yakun kugu dul akhriyo. Yani ani Nebi Moxamed akhrinaya, adna waad dhegaysanaysa. Ubay bni Kacbi wuxuu yidhi: wasamaanii rabbii, Rabbigay ma magacayguu sheegay? Ubay magaciisa miyuu sheegay? Haa buu yidhi, Ilah waa ku magacaabay. Fajacala yabkii Ubayun, oohin buu ka bixi waayey. Maxaan ahay? Miqdaarkeen leeyahay? Maxaan ku mutaystay in Ilaahay aniga magacayga u magacaabo? Allahu akbar. Arrintaa haddee Ubay bni Kacb radia allahu canhu si khaasa uu nebiga ugu sheegay, ummaddiisana si caam uu ugu sheegay. Adigaagaa meesha iska fadhiya miskiinka ahee shalayna maba fogeyne aad adoon jirin Ilaahay ku ahaysiiyey, kadibna maraaxishii hadda aayadihii aan soo akhrinaynay bay ku xusan tahay aad soo martay, nudfa, calaqa, mudqa, ilmo yaroo caloosha hooyadaa ku jira aad ahayd. Adigaas halkaagaa fadhiya, Ilaahay wuu ku xusi karaa magacaaga. Waa kuma? Waa maliku lmuluuki, waa rabu alcaalamiina, khaaliqu alsamaawaati waalardi, khaaliqu aljinni waalinsi waalmalaa'ika. Adiga inuu ku xuso maxaad ku helaysaa? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Macnaheeda ma fahantay? Fadkuruunii, aniga ay xusa baa Ilahay leeyahay, dikrigayga waan idin xusayaa idinkana. Xadiidkii baa sii tawdiixiyey. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Ana cinda xusni danni cabdii bi. Allah baa hadlaya bikalaamihi alqudsiy almuuxaa ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ana cinda xusni danni cabdii bi, maladiisa wanaagsan meesha ay tahay baan anna ahay baa Ilahay leeyahay. Wuxuu wanaagsan ee uga fisho uu iga filanayo baan siinaya wey. Weligaa xusnu danniga Rabbigaa ku dadaal. Ana cinda xusni danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Ilahay maciyadiisa ma rabtaa? Dikrigiisa hayso. Wa ana macahu, haddaa wax fahmi lahayd, macahu wax weyn ay kula noqon lahayd, waxba ma fahmaynaba. Wa ana macahu wax yar ma aha. Wa ana rabbulcaalamiina macahu, maciisaan ahay, isagaan la jiraa. Goorma? Idaa dakaranii, marka uu xusay. Marka wakhti ka fiican maa jira? Marxalo ka fiican kuma soo marayso in maciyatullahi aad hesho. Wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii mala'in, mala sideennaasoo kaleeto hadda meesha isugu timid oo kale hadduu igu dhex xuso, dakartuhu fii mala'in khayra minhu, mala'iisaas iyo jamaacadiisaas jamaaco ka khayr badan baan ku dhex xusaya. Allahu akbar. Fain dakaranii fii nafsihi buu ka bilaabay. Ha, fain dakaranii fii nafsihi, keligii haddii uu xuso, soo keli ah uu xuso, dakartuhu fii nafsi, anna keligii baan xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in, mala iyo jamaaca dhexdooda hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum baan ku xusayaa. Waa wax weyn, laakiin yaa fahmaya? Ibni Aadamow, fahm, fahm la imaaw. Adduunkan aad joogto ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin. Malika almuluuki duljalaali, maliku lmuluuki duljalaali walikraami. Maciyadiisa waxaad ku helaysaa dikrigiisa. Hadduu Allah macaka uu yahay, rabbulcaalamiina hadduu macaga yahayna, yaa kaa hor imaan karaa? Wax kaa hor imaan karaa male, wax ku dhibi karaa male, wax wax ku geysan karaa ma jiro. Waxaad rabtana waayimaysid macyada Ilahay haddaad hesho. In kaana Allahu macak fakullu shayin lak. Allah hadduu macaga yahay, shay kastana adaaba iskale. Qaala rabbuna linabiyi calayhi salaatu wasalaam, qul baa u qadarane.
Inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Iclaam bixi, fariin dir, dadkao dhan u sheeg. Maxaad ku odhan? Arrin kale maba jirtee, waxaa la i faray an acbuda rabba hadihi albalda, waa Maka, alatii xaramahaa, makadii Ilaahay uu xarimay oo xaram ka dhigay, inaan Rabbigaa un caabudo, ghayrkiisa aan caabudin. Walahu kullu shayin macnaheedana maxaa waaye? Yani haddaan Rabbigaa caabudo oo macyadiisaan helo, Rabbigayna wax kasta isagaa iskale. Walahu kullu shayin, shay dhammaantiina isagaa iskale. Shay waa nakira, waa licumuumi aljinsi weeye, waa mustaqriqa liljinsi. Shay ma jiro ilaa Ilahay baa iskale, samaawaadka iyo cirka dushiisa waxa dhulka waxa dhexdooda ah. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta atharaa. Mulkiisa iyo boqortooyadiisa, ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa, inta u dhaxaysa, wma taxta atharaa, carrada iyo ciidda hoosteeda waxaa kam min alkunuusi fiiha, Ilahay baa iskale, laa shariika lahu. Marka Rabbiga haddaad macyadiisa hesho, waxaasoo dhan adaa iskale. ايش رأيك؟ Kullu shay walahu kullu shay yuctika kula shay. See ku heli karnaa marka darajada ah in Allahu rabbulcaalamiina macaga intuu noqdo, haddaad wax weydiisato markiiba uu ku siiyo, haddaad magan gashana uu ku magan geliyo? Xadiidkii baa sheegaya isagana, xadiisulqudsiga ahaa fi saxiixi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli weligayga ah qofkii dhiba, buu yidhi, waxaan u iclaamiyey oon ogeysiiyey dagaal, anaa la dagaalamay. Yaa dhahay? Allah. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wamaa haye kaannaka waa su-aasha, waxaa tidhi oo Ilaahay seen weligaaga ku noqon karaa? Dariiqan soo mar. Dariiqan muxuu yahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Soo aniga inaad ii soo dhowaatid oo weligayga noqotid ma doonaysid? Haa, waddadan soo mar. Maxay tahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaanin, bishayin, shay iguma soo dhowaanin, axabu ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayh, waxaan ku farad yeelay. 100,000 oo ragca haddaad tukato, wuxuu Ilaahay ka jecel yahay salaadda maqhribkay tukatay. Cawo dhan haddaad taagan tahay bacda alcishaa ilaa aadaanka fajriga, labada ragcee fajriga ee kugu farad yeelay buu Ilaahay ka jecel yahay. Walidaalika wuxuu yidhi xadiidkii, habeen salaada cishaha ninkii jamaaco ku tukada, habeen nuskiisa qiyaamkeeda loo qori. Fajarka ninkii jamaaco ku tukada, habeenkaasoo dhan nin taagan baa loo qori. Faradka Ilaahay wax la mida ma jiro. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Waa waddadii, tallaabadii koobaad waay, jaranjartii koobaad weeye. Haye, ma intaa unbaa? Maya, waxbaa kuu dhiman. Faradkii baad kaamil yeeshay, waad ku dadaashay, sidii Ilaahay jecla baad u gudatay. Ma halkaasaad ku joogsatay? Maya, inaad weli noqotaad doonaysaa macyada Ilaahay leh. Wamaa yazaalu cabdii, wamaa yazaalu yataqarabu ilaya cabdii, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya min annawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulo mid iigu soo dhowaadaa nawaafisha sunanka ahee aan waajibka ku ahayn, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faradkii buu gutay, sidii Ilaahay jeclaa buu u gutay, jaranjartii kor koobaad buu ka bilaabay. Tan ku xigta waa maxay? Nawaafisha inuu badsado, inuu badsado. Yataqarabu ilaya binnawaafil. Nawaafil maxaa la yidhaha? Waxallo waxaan Ilaahay kugu farad yeelinoo min jinsi alfardi ah ama min jinsi hayrihiiba ha noqdo. Ilaahay shan salaad buu kugu farad yeelay, laakiin jinsiga salaada Ilaahay nawaafil badan buu ku siiyey. Cawo dhan iska tuko, nawaafisha ka mid tahay.
Qiyaamuleylka u kac, salaatu duxaa tuko, waa iska maftuuxee maalintaasoo dhan iska tuko ilaa casarka. Marka la tukado jooji, marka ka naso ilaa qoraxda ay dhacayso jooji. Marka markay dhacdo kadib waa kuu furan tahay, haddaba iska wad wey ilaa fajarkii. Fajarka haddii la tukadana aad jooji salaada ilaa qoraxda intay soo baxdo kor timaado. Intaasoo idil waa waqtun linnawaafili. Nawaafishana waad kala garanaysaanoo dee qaar baa sunan raatiba ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan min gayri alfariidati bana allahu lahu baytan fi ljanna. War ma maqasheen warkaas? Ma fahanteen? Man sallaa lilaahi, Allah ninkii u tukada, wiil iyo gabar kuu doona ha noqdo, nin iyo naag kuu doonto ha noqdo, man shaamila, sallaa lilaahi 12 rakcatan, maalin gudaheeda ah 12 rakco oo sunno ah oon farad ahayn Ilaahay dartii u tukada, bana allahu lahu, ilahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, jannadaa ilahay guriga uga dhisaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idinka mid a inay xadiidkaas maqasheen uusan idinku cusbayn. Ninkuu ku cusub yahayna waaba ku cusbay, laakiin idinkuma cusba, waa ogahay oo in badan baad maqasheen. Laakiin arrinta la doonayo waa dhadhansi weeye, waa ku dhaqan weeye, waa inaad fahamto cardiga lagu siiyey ee lagu soo bandhigay. Guri adduunyada guryahan ka mid ah, guryahan aad dhisataan ee fooqaqa isdul saaran, meeqaa ku gadataan? Lacag badan miya? Kumaan kun dollar. Nin meeshaas fadhiyana bilaash warro inuu ku qaato anaga garanaya. Markaas kumaan kun baad ku gadanaysaa, 100,000 fama fowq oo dollaraad ku gadanaysa, oo laga yaabaa in badan inaad urursanaysa. Waana guryahan isduldul saaran weeye, afar qol iyo saddex qol iyo oo wax laga sameeyey inaad garanaysa. Jannada Ilaahay guri hadduu kaa siiya ka war, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Oo maantaad tukatay oo berritaa tukatay oo saadan baad tukatay oo tan ku xigtaa tukatay oo waxay dhaheen 12kaas ragco waxaa kaaga filan labada ragcee fajarka ka horreeya, laba duhurka ka horraysii, labana ka dambaysii, ama afar ka dambaysii. Waa imis intaas? Laba fajarka ka horraysii, labana duhurka ka horraysii, afar moo, afarna ka dambaysii, waa imis? Sideed. Casarka haddaad ku kororsato adiga waay, laakiin tan mu'akadka ah bacda almaqribna laba tuko waa imis? 10. Bacda alcishaana laba tuko waa imis? 12. Guri baa jannada diyaarkaaga ah, doolarna lagaama rabo, dahabna lagaama rabo. Yaa kuu dhisaaya? Allahu rabb alcaalamiin. Oo muxuu ka samaysan yahay? Wax wanaagsan buu ka samaysan yahay. Bacd alaxaadiis baa sheegto: labinatun min dahab walabinatun min fida milaatuha almisku aladfar. Labina jaajur wala maxaa la yidhaha? Buluketi baan dhihi jirnay Xamar, buluketi Xamar baan isla nawa soo garanayna. Buluketi waa Talyaani baan u malay, Talyaani baan talow, Talyaani miya? Asxaabu Talyaani idinkaa garanaya. Hal buluketi ama hal jaajur ama hal dhagax, dhagaxa la qorqoray si loo dhiso waa dahab, kan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysana wax la soo qosqashay iyo shamiinto iyo dhoobo iyo wasakh ma aha, waa miski, miski, misk tan lagu malaasayo waa milaatuhaa almisku aladfaru wey. Intee leegyahay? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin tuuluha fi الsamaa'i 60 miila Lilmu'mini fiiha ahluun laa yara bacduhum bacdaa. Mu'minka jannada wuxuu leeyahay, ku dhex leeyahay khayma. Khayma maxaa lagu fasiri karaa bisoomaali? Tendo af Talyaan mise af Ingiriis mise waa af Soomaali? Adigu teendho ma fahanteen horta? Teendho somaydaan fahmin, afkay doonta ha noqotee fahanuun. Oo maxay ka samaysan tahay? Lu'lu bay ka samaysan tahay, hal lu'lu. Oo weliba wuxuu ku tilmaamay nebigu min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'o maha wax la isku rakrakibay. Fuqarada adduunka jooga markay rabaan inay guri dhisaan, waxbay isku rakrakibayaan aan isku jinsi ahayn. Dhagax meel bay ka soo qaadi, nuuradna meel bay ka soo qaadi, caramaayana meel bay ka soo qaadi, soo ma? Waxaasay isku wada qooshayaan. Birtiina meel bay ka keenayaan, alwaaxiina meel bay ka keenayaan, musmaarkana halkay kaga garaacayaan. Waxaasoo idinba looma baahna. Waa hal lu'lu'a oo dhexda ka duleesha oo intay dhan tahay 60 miilan, 60 mayl. Kilomitirka dadkii sheegay waxay dhaheen 90 kilomitir bay noqonaysaa. 90 kilomitir bay kor u jirtaa iyo ballaca. Ahluun iyo reero buu ku dhex leeyahay, isma arkayaan, weyne waxay ka qabto. Guryahaasay ka mid tahay, guri guryaha ka mida waaye. Fi ljanna tajrii min taxtiha alanhaaru. Allahu akbar. Ilaahay guryaha adduunyada, guryahan aan ku jirno, guryaha fiicfiican ee qurquruxsan ee kuwan dusha layska saarayo, kuwa kale qusuurta la yidhaah, annagaa iska jecel, laakiin wax qiimo ma leh. Markaasuu Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wamasaakinu tardawnahaa, wamasaakinu tardawnahaa, aad ku raallitihiin wey, oo idinkaa jecel wey, yani idinka agtiinna wax ka yihiin wey. Khalaas, wamasaakinu tardawnahaa. Laakiin kuwa jannada muxuu Ilaah yidhi? Wamasaakina tayibatan fi jannaati cadnin. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Suuratu Safin Ilahi muxuu yidhi? Yakfir lakum dunuubakum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Meeshaan adinka wax soo qoqooshateenoo ciyaalkaba yaryarka berigaan ahayn, hadda waxyaalo kale ku ciyaaraan, caagiyaa loo soo gadaay. Berigaan annagu ciiddaan isaga ciyaari jirnay iyo caramaayada badda markaan tagno, mudulle iyo waxba laga samsamaysan jiray yaryar, iyo marka wuu ku faraxsan yahay. Oo dee yaraanta anigu waan soo maray, waan soo maray. Mudullaad samaysanaysaa, waa qurxinaysaa oo waxbaad ku xalxinaysaa oo fiyoore iyo kaasaa kan saaxiibkaana mid buu samay, maykayga kaa quruxsan, waa ku faraxsanta. Waxaad is leedahay meeshaan wax ka fiican ma jiro. Markii la daalana intaan la tegin cagtaa la marin, cagtaa la marinaya. Yaryarkii wakaa, kuwii waaweynaana ciyaartaan bay weli ku jiraan, laakiin hadda way la fiican tahay. Guryo waaweyn iyo alaab qurquruxsan iyo waxyaalo la dhaldhalaaliyey iyo waxay ii sheegayaan bahalkan saxankan, yani soo iska daynaa saxankan musqusha yaalla ee lagu fariisto, bahalkan musqusha lagu fariisto. Meel Dubay waxaa laga sameeyey macrad, mid dahab ka samaysan, kulligiis dahab buu ka samaysan yahay, dahab buu ka samaysan yahay. Waa meesha lagu saxaroodo. Macrad baa la soo dhigay, adduunkaa isugu imanaya oo la sasawiranaya. Masaakiin hadol masaakiin waxay hayaan male. Markaasay dhaldhalaalinayaan oo qurqurxinayaanoo idinka unbay wax idin leeyihiine. Waa masaakiinu tardawnaha weeye, laakiin masaakina tayibatan ma aha. Masaakina tayibatan, wan wanaagsan oo quruxsan. Wuxuu Ilahay yidhi ka waran adiga? Waxaa yidhi alkalimatu walwasfu biqadri waasifihaa, kan sifeeye qadrigiisay wadataa.